بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. قال الإمام الألباني رحمه الله: الجمع بين القيام والقعود. Istaagga الجمع بين القيام والقعود waa akhrinay. الصلاة في النعال. نعم. قال الإمام الألباني رحمه الله تعالى: الصلاة في النعال, kabaha oo lagu tukado, kabaha oo lagu tukado. الصلاة in lagu tukado, في النعال kabaha. Annaclu waa kitaabka, waa kabaha. Annaclu waa kabaha. Qaala: wayajuuzu lahu, waxaa u bannaan, an yaqifa inuu istaago qofka tukanayahay, xaafiyan xaalu yahay mid cagacad, isagoo cagacad inuu istaago. Kamaa yajuusu lahu, siday ugu bannaan tahay, an yusalliya inuu tukado, muntacilan isagoo kaba qaba. Intuba way u bannaantahay. Nabigu calayhi salaatu wassalaam waa tukaday isagoo kaba qaba, oo Anas radia Allahu canhu markii la weydiiyey, nabigu calayhi salaatu wasalaam kabihiisa ma ku tukaday? Wuxuu yidhi: nacam, haa. Waana amray nabigu calayhi salaatu wassalaam in lagu tukado, wuxuuna sheegay inay yihiin Yuhuuddu kuwa aan kabahooda ku tukan. Waxaa kaloo soo aroortay nabiga calayhi salaatu wassalaam iyo saxaabadu inay kabaha ku tukadeen jamaaco dhan, nabiguna imaam yahay calayhi salaatu wassalaam. Kadibna uu ku arkay ama Jibriil u sheegay kabihiisa inay wasakh ama najaaso ku taal, markaasuu iska bixiye nabigu calayhi salaatu wassalaam, se saxaabaduna kabaha waa iska bixiye. Marka ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam weydiiyey markuu salaada ka baxay: maxaad kabihiina isaga bixiseen? Aniga Jibriil baa ii sheegay in kabahaygu ay khabath ku yaallo ama wasakh ama najaase. Marka waxaa laga doonayaa qofka kabaha ku tukanaya intaanu ku tukan inuu iska eego salkooda, ma ku yaallaan najaaso mise kuma yaallaan. Haddii aanay ku ollayn wuu ku tukanaya, hadday ku taallana dhulka ayuu ku daahirinaya oo ku masaxaya. Qaala: wayajuuzu lahu, waxa u bannaan, an yaqifa inuu istaago, xaafiyan, kamaa yajuusu lahu, siday ugu bannaan tahay, xaafiyan isagoo cagacad wey, kamaa yajuusu lahu, siday ugu bannaan tahay, an yusalliya inuu tukado, muntacilan isagoo kaba qaba. Walafdalu, waxaa fiican, an yusalliya inuu tukado, taaratan mar haakadaa sideedaas cagacaddaan, wa taaratan marna haakadaa isagoo kaba qaba, xasba maa tayasara lahu, hadba sidii u fududaata, hadba sidii u fududaata. Falaa yatakallafu, iskuma kallifayo, lubsuhumaa kabaha inuu u xirto, lisalaati salaad, walaa khalcahumaa inuu iska bixiyo. Bal in kaana hadduu ahaa xaafiyan markii horeba mid cagacad, sallaa waa tukanaya, xaafiyan isagoo cagacad. Wain kaana hadduu ahaa muntacilan mid kaba qabana, sallaa muntacilan isagoo kabihiisa qaba u tukan, ilaa liamrin arrin darti mooye, caaridin kusoo dariyey, arrin kusoo cusboonaaday. Masaajid roog qurux badan yaal buu soo galay, meel la nadiifiyey markaas ay boor looga baqayuu galay, iska bixin karaa, waa amrun caarid. Waxaa halkan sheikhu ka hadlayaa kabaha, yani wuu ku tukan karaa qofku, kaba la'aanna wuu ku tukan karaa. In marka uu kaba salaada u khasiso uu yirahda kabahana waa kabiha salaada aan ku tukanayay, sax ma ah. Ee hadday salaadu qabato isagoo cagacadna, cagacadaan buu ku tukanaya, isagoo kaba qaba hadday salaadu u timaadana isagoo kaba qaba buu tukanaya. Muslimiintuna culummadoodu iskuma khilaafin kabaha lagu tukan karo, kabaha lagu tukan karo iskuma khilaafin. Kabaha in lagu tukado in la dhibsado ama la ceebeeyahay waa war caamo weeye. Culummada muslimiinta ee waaweyn.
Ee madaahibta iyo keyrkoodba kabaha in lagu tukan karo iyaga dood kama qabaan. Kabaha lagu tukan karo mar haddaanay salkadu najaase ahayn, najaaso lagu hubin, aan najaaso lagu hubin, waxa weeye waa saa wey. Marka waxaa laga yaabaa inay dadka qaarkood shubha ku noqoto oo kabihii aan musqusha ku tegayey ama meelaha ka midkaa si ugu tukanaya. Kabaha wax daahiriya ciidda ayaa daahirisa, ka dambaysa ayaa daahirinaysa. Haddii ay najaaso markaa meel najaasala ay tagaanba. Arrinku marka sidaa wey, qofna ka taxaruji mayo ama waxaad tidhaahdaa dhibsan mayo, waayo sunnatu rasuulillaahi sala Allahu aleyh wasalam. Nabiga calayhi salaatu wassalaam cidi kama cabsi badnayn, salaadiisana kama ilaalin badnayn, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Marka sidaa darteed ayuu ku tukaday nabigu calayhi salaatu wassalaam. Walafdalu, waxa u fadli badan, an yusalliya, inuu tukado, taaratan mar haakadaa sidaas kabo, wa taaratan marna haakadaa saasoo kale kaba la'aan, marna kaba ku tukado marna kaba la'aan, xasbamaa sidii tayasara lahu u fududaata. Falaa yatakallafu, isku kallifo mayo, lubsuhumaa, inuu u xirto kabihii, lisalaati salaad, walaa khalcahumaa, inuu iska bixiyo haa si uu tukado. Bal in kaana xaafiyan, hadduu cagacaddaa, sallaa xaafiyan, wain kaana muntacilan sallaa muntacilan ilaa liamrin caarida. Hadduu kaba qabayna isagoo kaba qabu tukanaya, arrin caarida haddii aanay markaa jirin. Qaala waidaa goortii nazacahumaa uu iska bixiyo kabihii, falaa yadachumaa, yaanu dhigin, can yamiinihi, midigtiisa, wainamaa can yasaarihi, bidixduu dhigan, idaa lam yakun, hadduusan ahayn, can yasaarihi, bidixdiisa miduu joogo, axadun qof yusallii tukanaya, wailaa wadacahumaa, wuxuu dhiganaya hadduu qof joogo halkaa bayna rijlayhi. Bidaalika, sidaas ayuu sax ka asaxay alamru can inabiy sal ly salam, sala Allahu calayhi wasalam. Waayahay, aadaabta kaba dhigashada buu ka hadlayaa. Maxaa aadaab ah qofku hadduu kabaha iska bixiya? Xaggee dhigaya? Laba meelood midna dhigi mayo, hortiisa dhigi mayo, midigtiisana dhigi mayo, ee wuxuu dhiganayaa bidixda. Waa haddaan qof musalliya ku tukanaya bidixdiisa aysi jirin. Ama haddii qof ka xigo, labadiisa lugood dhexdoodu dhiganaya. Saasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam amray. Waa hadduu ku tukanayo meel aan kabaha loo khasisin meel la dhigo. Ama haddii meel loo gaar yeelay, masaajid baa soo gashay, kabaha loo gaar yeelay sanduuq lagu rido ama armaajo lagu rido ama meel gaaroo lagu xifdiyo, halka ayaad dhiganaysa. Waxaa laga hadlayaa qofkii waxa kan la yidhahdo markuu kabihiisii aanu meel uu dhigta aysan lahayn. Masaajid baa soo gashay, meel la dhigaan lahayn kabahaagii, xagee dhiganaysa? Midigta ha dhigin, horeyna ha dhigin oo kabaha u sujuudin meeshii yaalaan sujuuda ha iska dhigin, bidixdaad dhiganaysa. Haddii bidixda qof kaa xigo, dee waa yamiinu musallin, qof tukanaya midigti wey. Ee qofka bidixda kaa xiga midigtiisiiba kusoo xigta, midigta ha ka dhigin markaa isaga, ee labadaada lugo dhexdooda dhiganaysa. Si ayuu nabigu calayhi salaatu wassalaam amray. Waidaa goortii nazacahumaa uu iska bixiyo, falaa yadachumaa, yaanu dhigin, can yamiinihi, midigtiisa, wa inamaa can yasaarihi, bidixda buu dhigi, idaa lam yakun, hadduusan ahayn, can yasaarihi, bidixda miduu ka xigo, axadun qof yusalli tukanaya. Wa ilaa hadduu qof ka xigo, wadacahumaa, waa dhigayaa, bayna rijlayhi. Bidaalika, arrinka ayuu saxa ku asaxay alamru can inabiyi sala Allahu alayh wasalam. Asalaatu cala almimbar, mimbarka lagu tukado korkiis. Mimbarkuna waa midka laga khudbeeyo ee la dhigo masaajidka ee nabiga alayhi salaatu wasalaam ka khudbayn jiray. Mimbarku wuxuu ka samaysan yahay tiirar ama alwaaxyuu ka samaysan yahay, wuxuuna leeyahay sidii jaranjartii buu u samaysan yahay. Saddex darajuuna leeyahay: kow cagta la saarayo, laba mid labaad cagta la saaray, saddex mid saddexaad. Mimbarkii nabiga calayhi salaatu wasalaam saddexdaas wuxuu ka koobanaa darajo. Waa jaranjaro, waa alwaax ama tiirar loo sameeyey sidii jaranjaradii.
Oo horey masaajidka la dhigay. Wuxuuna ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam mimbarkiisu mid leh saddex darajo leh. Kow, tan koowaad nabiga calayhi salaatu wasalaam waa fuuli jiray, tan labaad buu usii gudbi jiray oo ku istaagi jiray, midda saddexaadna waxay ahayd miduu ku fariisto, ku fariisanayo. Tan labaad buu marka istaagayay. Kor buu dadkii uga maqaya si ay dhammaantood uga baxaya, si ay dhammaantood ugu wada muuqdaan. Wuxuuna ahaa mimbarkaasi mid qaadqaadma oo muntaqil ah, warwareegi kara, oo inta laysla qabto meel gaara haddana la dhigi karo ayuu ah. Kaa marka iyo wixii la mid ah sidiisa u samaysanee mimbarka nebiga calayhi salaatu wasalaam ah, qofku wuu ku tukan karaa. Ama midkan sida qolkii hadda ah oo hadda mixraam baa masaajidda loo sameeyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam masaajidkiisuna mixraam ma lahayn, mixraamyaa loo sameeyey meesha qolka ee hore oo la galo. Meesha marka mixraamkaaba haddana waxaa laga sii sameeyey meel luuqoo lasii galo. Dee halkaa kaas ma aha kan lagu tukanayo, mid kasta u samaysani ma aha mimbarkii nabiga calayhi salaatu wassalaam, lagumana tukanayo. Ee kani waa kaa aanu tilmaannay ee saddexda darajo ka samaysan, saddex derji ama saddexda jaranjaro ka samaysan ee alwaaxa ah ee muntaqilka ee la rari karo, horey la dhigi karo, gadaal la dhigi karo, dhinac la dhigi karo, masaajidkaba laga saari karo, isagoo sidiisa u samaysan. Kaa wey, kaa baa lagu tukanayay, baa lagu tukan karaa. Waa goorma? Waa haddii dadka la baray. Imaamka wey bay khaas u tahay, imaamka dadka tujinaya ee masaajidka jamaacadiisa salaada baraya ee raba inay arkaan sidii nebiga calayhi salaatu salaam uu u tukan jiray. Waxaa bannaan mimbarka inta dhigto oo korkiisa fuulo, salaada ku galo, dadkoo u jeedo halkaa ka daawanay, inuu halkaa isagoo jooga faatixadii akhristo, ku rukuuco, marka uu rabo inuu sujuudana gadaal gadaal inta usoo noqdo, isagoon soo kala wareegin, gadaal gadaal inta u noqdo, mimbarka salkiisa uu ku sujuudo, sida imaan doonta. Waayo asalaatu cala almimbar. Watajuusu way bannaan tahay salaatu alimaami, imaamka ku tukashadiisa, calaa makaanin meel murtaficin sare, kalmimbari sida mimbarka oo kale, litacliimi annaasi dadka si uu u baro. Nabigu calayhi salaatu wassalaam maalin maalmaha ka mida buu mimbarka fuulay, waa isdul istaagay dadkii. Markuu sameeyey kadib meeshaas sare isagoo dee qiblada usii jeeda marka ayuu salaadii galay, waa akhriyey, waa rukuucay halkiisa isagoo saaran, waa soo degtay, gadaal gadaal buu usoo degtay, kadibna waa sujuuday. Sujuuddii labadii sujuudood buu ku dhammaystay mimbarka hoostiisa. Kadibna markuu ragcaddii labaad kacay ayuu fuulay mimbarkii oo halkii tegey, wuxuu ku akhriyey faatixadii, waa ku rukuucay, samic Allahu liman xamida biyo isagoo halkii saaran. Tartiib haddana gadaal gadaal ugu soo degto, mimbarka hoostiisa ku sujuuday. Markuu salaada ka baxayna wuxuu ku yidhi: "Dadow, saas waxaan u yeelay inaad lita'tamuu bi walitacallamuu salaatii, inaad igu dayataan saan u tukanayaad ku dayataan iyo inaad barataan salaadayda." Cibaadada marka nabiga calayhi salaatu wassalaam ayaa laga qaadanaya salaada. Wuxuu kaloo leeyahay nabigu calayhi salaatu wassalaam: "Salluu kamaa ra'aytumuuni usalli", u tukada saad aragteen anaa u tukanay. Marka salaadu waxaa lagu qaataa bitacallum, barashaa lagu qaataa, barashaa lagu qaataa. Qaala: watajuusu way bannaan tahay salaatu limaami, salaada imaamka, calaa makaanin meel murtaficin sare, kalminbari, litacliimi annaasi si uu dadka u baro. Yaquumu calayhi wuu ku dul istaagayaa, fayukabiru, Allahu akbar buu odhanaya, wayaqra'u wuu akhriyaya, wayarkacu waa rukuucaya, wahuwa calayhi isagoo dul saaran mimbarka. Intaa waa mimbarka korkiisu fuulaya, Allahu akbar buu ku gelayaa, waa akhriyayaa, waa rukuucayaa isagoo saaran. Thumma yanzilu waa soo degayaa, alqahqaraa gadaal gadaal, gadaal gadaal, alqahqaraa gadaal gadaal, xataa yatamakkana ilaa ay u suurta gasho min asujuudi inuu ku sujuudo cala alard, xataa yatamakkana si ay ugu suurta gasho min asujuudi inuu ku sujuudo cala alardi dhulka, fi asli lmimbari mimbarka hoostiisa.
Ila mimbarka isagoo saaran kuma sujuudi kara dhulkii mogta. Gadaal gadaal buu soo degayaa, mimbarka hoostiisa ku sujuuday. Thumma yanzilu, waa soo deganaya, alqahqara, gadaal gadaal, xataa yatamakana, ilaa u suurta gasho, si ay ugu suurta gasho, min asujuudi, inuu ku sujuudo, cala alardi, dhulka, fii asli lmimbari, mimbarka hoostiisa. Thumma yacuudu ilayh, waa u noqonayaa mimbarka markuu sujuudihiisa dhamaysto, labada sujuudood ee istaagoba fuulaya. Fayasnacu, waa samaynayaa, fi rakcati alukhraa, ragcadda kale, kamaa sanaca, suu sameeyey, fi luulaa, ragcaddii hore. Ragcaddii hore suu yeelay buu yeelayaa midda dambena. Fayasnacu, waa yeelayaa, fi rakcati alukhraa, thuma yacuudu ilayhi, mimbarkiibuu u noqonaya, fuulaya. Fayasnacu, waa falayaa, fi rakcati alukhraa, ragcadda kale, kamaa sanaca, suu yeelayoo falay, fi luula. Wujuubu asalaati ilaa sutratin waaddunuwi minhaa. Wujuub asalaa, waajib inay tahay in la tukado, ilaa sutratin, sutro, wadunuwi minhaa. Sutradu waa maxay? Sutradu waxa weeye waa shay qofku uu dhigayo hortiisa oo kala dhex gelaya salaadiisa iyo dadka. Waa wax uu hortiisa dhiganayo, waxay doonaanba ha noqdaan, oo ka celinaya dadku inay hormaraan, salaadiisa ay hormaraan ka celinaya. Taaya waxaa la yidhaha sutro. Qaala wayajibu, waana waajib sutradu, waayo nabiga calayhi salaatu wasalaam amar buu ku bixiyey. Wayajibu, waa waajib, an yusalliya, inuu qofku u tukado, ilaa sutratin, sutro. Dadkuna sutradii way dayaceen runtii, waa maca alasaf shadiid. Waxaad arkaysaa masaajidda haddaad soo geshid bila sutra isaga tukanaya, qofba meesha uu arko masaajidka dhexdiisa ayuu waxa weeye albaabadii meesha ku beegnayd buu salaad isaga gelaya bilaa sutra. Markaasaa dadkiina hortiisa qoodaynaya, dadkan iska hor qoodaynaya. Waana xaaraan qof tukanaya in la hormaro. Sutra la'aan in la tukadan xaaraan. Adigoo sutro dhigo, qof iyo sutradiina ha kala dhex maray. Qaala wayajibu, waxa waajib, an yusalliya, inuu tukado, ilaa sutratin. Laa farqa, farqi kuma jiro, fi dalika bayna almasjidi, masjidka, wagayrihi. Ama masjid ku tuko, ama gurigaaga ku tuko, ama meel kaloo kale ku tuko, ama bannaan ku tuko, ama dhisme ku dhex tuko, waa inaad sutrada dhigataa ama derbi u dhowaataa ama qof tukanaya isku beegtaa ama fadhiya. Waa inaad samaysaa, saa yeeshaa. Oo waa inay wax jiraan aad ku beegan tahay oo dadku ay gadaal ka maraan, ama derbiga ku dhowa adiga gadaashaada hala maray. Saa wey. Wayajibu, waxa waajib, an yusalliya, inuu tukado, ilaa sutratin, sutra la yidhahdo waxa. Laa farqa, farqi uma dhexeeyo, fi dalika bayna almasjidi, masaajidka, wagayrihi, walaa bayna kabiirihi, masaajidka weyn, wa sagiirihi, masaajidka yar, licumuumi qowlihi sala allahu calayhi wasalam, hadalka nabiga calayhi salaatu wasalaam baa caam ah, caam yani kulli soo wada hoosgelayaan ba laga wadaa, wax ka baxaya male. Laa tusalli, ha tukan, ilaa ilaa sutra, sutra ina u tukatid maahana sutra la'aan tukan. Walaa tadac, ha iska dayn, axadan, qof, yamuru, maraya, bayna yadayka, hortaada ha dayn, iska celi, iska qabo. Fain abaa, hadduu diido inuu hortaada maraha ma ahana wax kale, faltuqaatilhu, la dirir. Fainamaa macahu, waxa maciyo gadaal ka soo riixaya, alqariinu, yacni ashaytaan, shaydaankii la socday. Marka hore sutro dhigo, adiga iyo sutrada cidna ha ka ogolaan inay idin dhex madho, iska qabo. Qofkii soo aada sutrada xaggeeda gacanta iska qabo. Hay, wuu diido soo maaha, la dirir, salaadaada ka difaac. Hadduu wax ku gaarsiiyo waa lagu leeyahay, hadaad wax gaarsiisina hadal wey. Waayo salaadu waa markii dee maxkamadda islaam la joogo iyo sharci.
Walaa tusalli, ha tukanin, laa tusalli, ha tukanin, ilaa ilaa sutra. Walaa tadac, iska dayn, axadan qof yamuru maraya bayna yadayk. Fain abaa, hadduu diida, faltuqaatilhu, la dagaal. Fainamaa macahu, waxa la socdo dabada ka riixaya, yani alqariin, yani ashaytaan. Wayajib, waxa waajiba, an yadnuwa minha, inuu dhowaado sutrada, meel fog oo kale ha ka tegi. Waa maxay sutrada u dhowow? Liamri nabiyi sala Allahu alay wasalam bidalika, nabigaasaa amray. Meeqaa u jirsanaysa? Halkaa madaxa ku qabanaya sutrada, ma aad baan uga durkayaa? See yeelay? Isagaa soo wada shiikhu. Wayajibu, waxa waajib, an yadnuwa minha, inuu dhowaado, liamri nabiyi sala Allahu alay wasalam bidalik. Imise u jirsanaya? Waa kan. Wa kaana, waxa ahaa, bayna mawdici sujuudihi, halka uu nebigu ku sujuudayo sala Allahu calayhi wasalam, waljidaar, derbiga sutrada u ah, alladii yusalli ilayhi, uu xagga u tukanayo, naxwu mamari shaatin, neef riya inta uu maro oo kale, taako, laba taako miya, meelahaas oo kale taqriiban soo dhoweyn. Rigi waa wax yar wey hortaada intaa ay marto, adiga sutrada idiin dhexaysaa, madaxa markuu qaban maysa sutrada, intaasoo kale baad qadaraysa. Faman facala dhalika, qofkii sidaas sameeya, faqad ataa, waa la yimid, bidunuwi, dhowaanshihi, alwaajibi, waajibka waa la yimid. Wa kaana, wuxuu ahaa, waxaa ahaa, bayna mawdici sujuudihi, halka uu ku sujuudaya nabigu calayhi salaatu wassalaam, waljidaar, derbiga, alladii yusalli ilayhi, xagga uu tukanayo, naxwu mamari shaah, inta ay rimadho oo kale, ri neef arya. Faman facala dhalika, qofkii saas sameeya, faqad ataa, waa la yimid, bidunuwi alwaajib, u dhowaanshihii waajibka ah. Miqdaaru irtifaaci sutra, dheerarka intee laga rabaa? Dheerarka inta laga rabaa, haa, dheerar inteeba laagta? Mise waxaa rabtaa iska dhigan kartaa? Mathalan qofkii mara yar iska dhigta hortiisa, ma sutray noqonaysa? Yaa ama xarig ku xiro oo kale, ma sutray noqonaysa? Maya. Wayajib, waxa waajiba, an takuuna, inay noqoto, asutratu murtaficatan, mid ka qaadan, can ilardi, dhulka, naxwa shibrin, taako, aw shibrayn, ama laba taako. Waayahay. Wayajibu calayhi, waxa waajib ku an takuuna, inay tahay, asutratu, sutradu, murtaficatan can ilardi, dhulka mid ka sarraysa, naxwu shibrin aw shibrayn, taako ama laba taako, liqowlihi sala Allahu calayhi wasalam, qowlkii nabiga calayhi salaatu wasalaam ee ahaa: idaa wadaca, hadduu dhigto, axadukum, qofkiin, bayna yaday, horti, mithla mu'akhirati raxli. Mu'akhiratu raxli waxaa looga jeedaa gaadiidka faraska ama dameerka ama waxa la yidhaahdo, rabbiga kuma sama diiday, ratiga rarada lagu fuulo. Carabtu waxay gadaal uga sameeyaan meel qofka wax yar oo dhabarka qofku saa u saaro, isku tiiriyo, sida kursigii oo kale bay uga sameeyaan. Soomaalidu ma taqaan oo iyagu caadi bay rarada u saaraan, kabaal iyo haddayse gadaal ka saaraynin, laakiin iyagu waxay u yaqaanaan mu'akhiratu raxl. Yani waxaaba lagu samaynaya reeryadii baa lagu samaynaya meel qofku markuu fuulo dhabarka uu saa isugu tiiriyo. Mu'akhiratu raxligaasina taakay la egta ama labay la egta, taaka ama labay la egta. Marka intaa wax dheer la eg oo kale hadduu qofka hortiisa dhigto, hau tukado. Idaa goortay wadaca uu dhigto axadukum qofkiin bayna yaday horti mithla mu'akhirati raxl falyusalli, ha tukado, ay ilayha, walaa yubaali, yuusan u aabayeelin, min waraa'i daalika, sutradiisa dhabarkeeda wixii mara, sutrada gadaasheeda oo asaga sutradiisa dhexdeeda aan marayn, laakiin sutrada gadaasheeda maraya yaan u aabayeelin, ha maraan dadku. Waayahay, qaabkeeba u qaabilaya? Wayattajihu, wuu u jeensanayaa, ila sutrati, sutrada, mubaasharatan, si toosa. Culimmada qaarkood ba waxay dhaheen ha isku aadin ee dhinac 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 si aada ugu ekaan wax sutrada sujuudaya, iska babac. Maya, sutrada sujuudi mayside, waa sutradaadii, toos baad ugu sujuudaysa xaggeeda. Wayattajihu, waa u jeensanaya, ila sutrati mubaasharatan, liannahu adhaahiru, saasaa ka muuqata, min alamri bisalaati, is amarka la is amray salaad, ilaa sutratin, in loo tukado. Ama ataxawulu canha, in laga wareego, ama ataxawulu canha.
In sutradii laga wareego, yamiinan midig, aw yasaaran ama bidix, bixaythu annahu laa yasmudu ilayha, isagoon isku aadinayn, samdan, falam yathbut, ma sugna. Yaan la isku beegayna dhinaca looga baxado, ma sugna. Bal nabigu alayhi salatu salaam wuxuu amray in iyada xaggeeda loo jeesto. Ama ataxawulu canha, in looga leexdo, yamiinan midig, aw shimaalan bidix, bixaythu laa yasmudu, uusan u jeensanayn, ilayha samdan, falam yathbut. Qaala watajuuzu, way bannaan tahay, asalaatu in la tukado, ila alcasaa, ul, almaqruusati laga taagay, fi lardi dhulka, aw naxwiha wax la midka, ul dhulka laga taagtay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam sallaa ilaa canaza, canaza xaggeed buu tukaday. Canazaduna waa ul afka hore ay kaga jirto waran, mindi afka kaga jirta, canaza baa la yidhaha. Dhulkaasaa looga taagayaa, taki oo kale, saalimow baa la yidhahdaa, waa weye dadka qaarku u yaqaanaan. Dhulkaa laga taagaya, xaggeedaa loo tukanaya. Watajuusu salaatu, salaadu way u bannaan tahay in la tukado, ila alcasa almaqruusati fi lard aw naxwiha, wa ilaa shajaratin geed, aw istuwaanatin tiir, wa ila imra'atii haweenaydii almudajacati ku jiiftay cala sariir, sida nabiga calayhi salaatu wasalaam Caaisha radia Allahu canha horteeda jiifta ayuu tukaday xaggeeda. Wahiya taxta lixaafiha, iyadoo gogasheeda, bustaheeda ama maradeeda ku hoos jirta. Wa ila daabbati, daabad kale, walow kaanat jamalan, ratiba ha ahaatee, rati fadhiya ama waxa weeye faras u tukan kara xagge, haa, laa ba'sa bidalika wey. Marka waxa weeye ulajeedku waa inaad meesha meel kastoo aad ku tukanaysid inaad sutra haysatid wey. Shaydaanka haddii kale ku hormarayo, xataa haddaanay dad joogin meesha, adan ka baqayn inay dad cidlaa, xataa haddaa ku tukanayso waa inaad dhigato, waayo shaydaanku ku hormarayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam shaydaan baa damcay inuu hormaro isagoo salaad tukanaya, ka gooyi. Markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ceejiyey, halkaasuu ku dhegay dheg ilaa uu carabka banaanka soo dhigay. Uu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, carabkiisa qabowgiisa gacantayda taabtay, ha ka celiyey salaadiisu inuu hormaro. Arrinkaa marka isaga ahi waa sutradii. Waxaanu qaadanay maanta casharkeennu ahaa asalaa fi nicaal, kabaha lagu tukado inay sunno tahay ayaanu soo marnay, iyo aadaabta loo baahan yahay, iyo hadduu qofku iska bixinayo halka uu dhigayo. Kadibna waxaanu galnay sutradii iyo inay waajib tahay, iyo inta uu qofku u jirsanayo, iyo dheerarkeedu inta ay leekaanayso, iyo qaabka uu isugu aadinayo, iyo noocyada noqon kardho wax kasta in xaggood laga dhigan karayo, ilaa waxyaalahan horta la dhigan karin, kabaha iyo dabka iyo waxaas maahan. Intaa ayaanu ku ekaysanaynaa maantana casharkeenna. Wbaaraka Allahu fiikum, walxamdu lilah awalan waakhiran wadaahiran wabaatinan.